Mar kale daawadayaal, Ramadaanul Kariim, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta daafuray qorshaha horumarinta qaranka oo 3da sano ee soo socota lagu hagayo Soomaaliya, ka ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee xukuumadda. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara Maxamed Ciise Maxamuud.
Munaasabad lagu soo bandhigaya qorshaha qaranka dalka Soomaaliya 3da sano ee soo socota ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xubnaha labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte, ayaa madasha waxa uu ka sheegay wakhtiga badan ee ay geliyeen in la dejiyo qorshaha qaran ee 3da sano ee soo socota iyo sidoo kale dadaalka ay ku bixiyeen.
Runtii waxay ay kasoo bilaabatay wadatashi xoog leh oo aan la sameynay qeybaha kala duwan ee dowladda federaalka. Aan ka bilownay hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah. Waxaan sameynay guddi ka kooban ay ku jiraan wasaarado kala duwan, xubno baarlamaanka guddigiisa maaliyadda iyo qorsheynta ka tirsan, bulshada rayidka ah iyo dowlad goboleedyo. Golahaas waxay kulmayeen labada biloodba mar 14kii bilood oo lasoo dhaafay, iyagoo mar walba iska wareysanaya meesha ay wax noo marayaan. Documentigan maanta aan soo bandhigayno waa kii ugu horreeyay oo dowlad federaal ah ama dowlad dhexe ay sameyso 86dii markii laga soo bilaabo. Waxaan halkan ku hayaa, mudane madaxweyne, kii ugu dambeeyey oo dowladdu ay samaysay. This is the last NDP dowladdii hore ay samaysay oo 82 ilaa 86 ku ekaa. Kadibna sanad walba waxaa la samayn jiray, mudane madaxweyne, mid sanad sanad ah oo kan laga soo saaray oo ah qaabka loo fulinayo sanadkaas hawsha u soconaysa, and this is the annual implementation plan of the 5-year plan. Waxaan maanta runtii guul weyn ay noo tahay inaan halkan soo gaarnay. Themekiisa ama nuxurka ugu muhiimsan ee uu ku salaysan yahay qorshahan wuxuu yahay in la xoojiyo in dhaqaalaha dalka isbeddel weyn lagu sameeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daahfuray qorshaha qaran ee 3da sano ee soo socota.
Wax weyn waay, waa la gaaray, waktigeedia la joogaa. Haddaanuba soo daahin, waxaan is leenahay wakti uma dhinayn, waa bislaaday, waktigeedia la joogaa. Wasaaradda Qorsheynta waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u ammaanantihiin, waana idiin bogaadinaynaa, waana ku mahadsantihiin shaqada fiican aad qabateen. Waxaan rabnaa keliya halka qayban aniga aan inta la sheego dhan way qurxan tahay iyo qaybaha ka kooban oo dhan, hal qaybaan rabaa bas inaan ku daro. Waxaa loo yaqaano F&E, afka qalaad lagu yiraha monitoring and evaluation, yacni dabagalka iyo qiimeynta. Waxaan wixii ma dhaco waaya daqiiqada u dambeysa, wallahi ma dhicin, waa ninkaan dabaalka ah waa sameyn waaya, wixii ma naanficis, ma naanficis. Waxaan rabnaa in la isdabagalo. Waryaa adiga waddadii ma ku socotid in la yihahdo, ku noqo waddadii saxda, xaggaasay martaa, meesha qorta, u noqo waddadii in la yihahdo, la dabagalo wixii lix lix bilood, saddex saddex bilood, lix lix bilood, sanad sanad loo dabagalo.
25 sano kadib waa markii ugu horreysay oo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda ay soo bandhigto qorshaha qaran ee lagu hagayo dalka Soomaaliya, waxaana qorshahan qaran uu bedelayaa barnaamijkii Hiigsiga Cusub ama New Deal. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.